Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Abtiyo, anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti.
Kor waayeel waa wada indho. Codka sirta ah ee Boqor Buurmadow waxaa u sawirmatay in beesha Habar Jeclo ay ku dhammaanayso gacanta beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kale u muuqatay in ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Burco gacanta lagu dhigi doono haddii dagaalku uu sii socdo ama dagaalku uu isku bedelo dagaal hubaysan oo markaasi dagaal beeleed. Isaaqii kalena si cad ayuu u sheegayaa inay dagaalkii uga baxeen, xaaladuna waa allow sahal ayuu leeyahay. Waxaana codkan soo qarxisay shirkadda Telesom oo markaasi doonaysa inay iska horkeenaan beesha Habar Jeclo oo uu boqorkoodu u baqayo, maadaama ay halis ugu jiraan inay ku dhammaadaan gacanta Dhulbahante ay soo qarxiyeen inay isku diraan. Muuqaalkan like la dhaca, dhammaantiinna meel fog gaarsiiya, cadduuna falowna soo dhaha.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Abtiyo, anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambeyna ku dhicin. Abti, annagu reerka Habar Jeclo waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu isjiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna. Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fikiraysa, saad nabadda uga hadlaysaba, Allah ku barakeeyo.
Boqorka Boqor Buurmadow waa nin aad iyo aad mataqaanaaye xilkas u ah. Waa nin kor waayelo wada indhaha oo waxa soo socda iyo waxaas jooga iyo waxa dhici doonaba markaasi oo dorosi kale aadna ula socda. Maadaama maanta Dhulbahanta uu yahay qabiilka ugu hubka badan Soomaalida, Habar Jeclana qayb maxaabiisa iyo qayb la laayay iyo qayb la dhaawacay iyo qayb la ceyrsay laga dhigay, wuxuu markaasi arrinta ku qiimeeyey in xaaladdu ay noqon doonto in Burco lagu gorgortamo oo xaaladdu isbedesho oo ilaa iyo Hargeysa iyo Berberana la socdo, maadaama ciidamada SSC xilligan lagu amray in ay Hargeysa iyo Burco ku ugaarsadaan kooxaha nabadiidka ah ee kasoo horjeeda jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed boqorku abtiyadiis wuxuu ka codsanayaa nabadda in la adkeeyo. Habar Jeclana wuxuu leeyahay nabadda qaata, maantay kabahaynu afka ku soo qaadnay, sandullaynu ku qaadanaynaa nabadda. Awalna innagaa Dhulbahanta innagoo shaatigii qaranka qabna ku duulnay, maantayna innagaa dadka ugu futa jilicsan oo waa taasa Isaaqii kale inta qaran qaran noo jireen nooga wada baxeen dagaalka. Habar Jeclay waa ku qasbantihiin ayuu leeyahay inaad qaadataan nabadda iyo kala dambaynta. Haddii kalena dee wax maxaa inoo yaalla? Xaaladdu waa adkaanaysaa, soo maaha? Xaaladdu hadday adkaatana waxaa halis ah in lagu gorgortamo mataqaanaayey magaalooyinkaas hadda Isaaqu ay degan yihiin. Boqor Buurmadow sidoo kale waa ninka odorasay in mataqaanaaye ciidamada SSC ay jebin doonaan 9 bilood kahor. Haatanna codkiisa qofka dhuuxay ee si fiican u dhuuxay wuxuu caddaynaya in ciidamada SSC ay cagta marin karaan maleeshiyaad beeleedka. Inta aanan halkan aan wax yar kusoo dhexdarsaday, waxaa jirta in macawisleydii lasoo ururshay ee inakahan soo ururshay ee ugu talagalay in ciidamada SSC ay ka hortagaan ay dhaheen, sida aan xogta ku helin ilaa dadkii waa ehele, Ay dhaheen, war nimanka ciidanka qaranku ka adkaan waaye, miya annagoo maleeshiyaad ah la dagaalami karnaa? Waa maya. Nabadayada inaan ku joogno meesha wax inoo dhaanta ma lahan. Maanta gacan kuga badbaynu nahay. Ciidamadii qaranka waa la kala ceyrshay, taliyayaashiinu hogaamin lahaa oo Faysal ugu horreeyey waa xiran yihiin, Toyota waa xiran yahay, raggeenii kale oo dawaco ku jira waa la khaarijiyey. Maxaa inoo xal ah? Waxaa inoo xal ah, bay dhaheen, reer guuraagii nabadda in nagala shaqeeyo, nabadda ay barayaan reer guuraagii Habar Jeclo. Waxaana waxaa si odorosay Boqor Buur Madow 8 bilood ka hor. Waad dhegaysataan codadkii isagoo leh waxay tegi doontaa maalin maleeshiyaadka ama xoola dhaqatadeennu ama reer guuraageennu ay cabsi ku joogaan dhulkaas, sidoo kalena Burcona ay khalkhal gasho. Marka boqorka anigu waan ku taageersanaya hadalkiisa. Shirkaddan soo qarxinaysana waxaan leenahay inaad ummadda isku dirtaan baad rabtaane, haddaad dagaal iyo u xiise qabtaan dee iskeen siiya.
Kadib hadalkii cuslaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, uu ku amray in ciddii dambe oo ka hadasha arrimaha xuduuddii ay Isaaqu ku wardin jireen 30kii sane ee lasoo dhaafay ee ahaa ilaa iyo Yoocada ayaynu tegaynaa, ayaa waxaa ka dhalatay falcelin badan oo ay sameynayaan isimada dhaqanka beelaha Iidoor oo maalmihii hore fagfagtooda laga nasan waayey, taas oo bannaanka usoo wada baxay in ay jabeen oo si xun loo bahdilay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku guuleysanaya sidoo kalena markaasi u dabaaldegaya guushii taariikhiga ahayd ee wiilashiisii uu ku amray inay galaan dagaalka bilowgii sanadkii 2023da, ayaa xilligan ku baaqay markaasi in lasoo afjaray cid walba oo markaasi kasoo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena liddi ku ah jiritaanka iyo sidoo kale midnimada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale garaadka hadalkiisa oo laba lahjadood u dhignaa ayaa lahjad wuxuu uga hadlayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka lahjada kalena uu hadlayay qaab beelaysan, isagoo oo sheegay in beesha Isaaq ay ku wada hadli karaan oo keliya qaab qabiil, maadaama muddo dheer odayaashoodu ay ku maaweelinayeen qaran iyo waxsaas un ayaa jira. Haddaba hadalka Boqor Cismaan Buurmadow ma lahan wax dhibaato ah, sidoo kalena uma muuqato wax ceeb ah, kamana muuqdaan hadalladiisa. Waxaana u muuqata keliya inuu yahay nin qadarinaya abtinimada, qiimeynaya dadku inay wax isku yihiin, taasoo ay dhibsadeen beesha Habar Jeclo oo doonaysay in xilligan markaasi Boqor Buurmadow uu iyaga la safto, sidoo kalena uu dagaal ku baaqo. Boqor Buurmadow oo mabdigiisa aan bedelin tan iyo dagaalkii Laascaanood, sidoo kalena la safnaa abtiyaashii, sidoo kalena markaasi aan taageersanayn dulmiga, ayaa xilligaana waxaa u jeedaa in dagaalada ka dhacay Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Maskax Buqle ay qeyb weyn ka yihiin, sidoo kalena markaasi ay abaabuleen beesha Habar Jeclo oo uu si cad u sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen dhammaan weeraradaasi, taas oo boqorkuna ku caddaynayo inaan la isaga hari doonin oo ciidamada SSC-na ay aargoosan doonaan. Haddaba isku soo wada duubo, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa gala dagaalka wuxuu dagaalka geliyey kumanaan wiil oo Harti ah. Haatan hadalladiisa kale ee uu jeediyeyna waa kuwo biyo kama dhibcaana ama waa geed qolafi ka dhacday, hadalkiisuna uusan soo laabasho lahayn, taasoo cabsi iyo walwal ku abuurtay Somaliland iyo beesha Isaaq oo maalmihii hore fagfagtooda laga nasan waayay warbaahinta, taas oo muujinaysa in hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah geed qolof ka dhacday ay ka dhabaynayaan, sidoo kalena ciidamada SSC ay ruqaansanayaan xilli walba, goob walba oo lagu amro inay weeraro ku ekeeyaan magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, taas oo keenaysa in madaxweynaha Somaliland ama horjoogaha dhiigyacabka ee Somaliland iyo ina Kaahinba laga soo qabto gudaha magaalada Hargeysa.